Ururka Altaqwa oo ka shaqeeya arrimaha khayriga iyo samafalka, islamarkaana ay guddoomiye ka tahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire, ayaa qada sharaf waxa uu u sameeyey munaasabada maalmaha Ciidul Adxa awgeed ardada dhigata malcaamada deegaanka Xaare oo haatan loo bedelay deegaanka Xoore. Waxaana deeqdan qadada ah ku deeqay ururka kale ee Maago oo saldhigiisu yahay wadanka Canada, oo guddoomiye ka yahay Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Hindi oo isagu soo wakiishay ururka Altaqwa. Guddoomiyaha ururka Altaqwa Qaali Jaamac Ismaaciil Mire iyo Samiiro Jaamac Ismaaciil ayaa halkan ka hadlay. Sidoo kale waxgaradka deegaanka ayaa si weyn ugu mahad celiyey ururka Altaqwa iyo ururka Maago oo iyagu soo gaarsiiyey deeqdan qadada ah munaasabada maalmaha ciidda awgeed oo loo sameeyey guud ahaan bulshada ku nool deegaankaasi Xoore.
Dhan waxaa mar labaad haddana farxad ii ah annagoo maanta qadadan munaasabadda leh ee nagu marti qaaday ururkan Maago oo nooga soo dhiibeen Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi oo ah mar labaad iyo mar saddexaadba ka caawiya Altaqwo, qeyb weynna ka qaatay dhismihiisi. Horta casumaadda kala qayb qaadano dugsigeennii Xoore, anigoo u imid qoladan ururkan Maago oo nagu soo casuntay iyo ciidda farxadeedii.
Labaadna waxaanu maxay heeday aanu wakiilka ahayn qadakarin maanta loogu talagalay caruurtaas yaryar ee dhigata dugsigaas oo noo soo wakiisheen ururka Maago oo maxay heeday fadhigoodu yahay wadanka Canada, magaalada Toronto. Waxaan markaa iyo waxaa kaloo noola socotay inaan kormeer iyada laftigeeda ku nimaadno magaalada iyo maxay hayday caruurtii iyo dugsiga meeshuu marayo iyo ilmuhu say wax u baranayaan, iyada laftigeedana way noogu jirtay. Munaasabadda maxay hayday ciidka Maaga ay soo bixisay cuntadana iyada laftigeedana inaanu goobjoog ahaano oo annagana loo soo wakiishay, iyadoo guddoomiyihii ururku marayso meesha Qaali Jaamac Ismaaciil oo maxay hayday fulisay barnaamijkan maxay hayday loogu dhisay caruurta yaryar ee tuulada Xoore dugsi quraan, iyadoo meeshan aanay lahayn meel wax lagu barto, ayna degan yihiin dad badan oo ah dadkii maxay hayday kasoo maxay dadkii xooluhu ka dhamaadeen meeshan iskaga soo ururay ay yihiin, aanay haysanina meel ay wax ku bartaan ilmahoodu. Ayaa ururkan wuxuu u suurageliyey inuu ka dhiso labadan qol oo loogu talagalay caruurtaas inay wax ku barato, oo ah qol gabdhaha iyo qol wiilasha ah. Isla ururkani wuxuu maxay hayday ka fuliyey Dandan meel kale oo sidan oo kale ah, malcaamada oo labadan qol oo kale ah, masjid maxay hayday kale, maxay hayday barnaamijyo kale oo maxay hayday MCH iyo howlahaasna ay way wadaan insha Allah, iyagana maxay hayday aan dib maxay hayday laga dhagax dhigi doono oo isla gobolka Cayn ah. Waxaana mahad ballaaran u celinayaa ururka Maago oo soo suurageliyey qadadan. Waxaan leenahay maanta yay noqonin maalintii koowaad, insha Allahu tacaala waxaan Maago ka codsanaynaa inay marar kale ay kasoo qayb qaataan howlaha ka socda tuuladan.
Mahad Ilaahay baa iskale. Marka labaad ururka Altaqwa baa ka fulisay muddadii abaartu ka dhacday dalka ka dhacday kabacdi, ururka Altaqwa ka fulisay malcaamad laba qola oo hadda ka socota deegaanka Xoore. Malcaamadda ardaydeedii ciidu sharaf, malcaamadda ardaydeedii maanta waxaa ku macsuumay ururka Maagaa ku macsuumtay, ardaydii bay halkaa ku macsuumtay. Macsuumadda waxaa u dhigay Maagaa u dhigtay, siday hore uga soo hadleen gabdhuhu iyo qoladii kale maaragtay hadeerta xogta rasmiga gudbinaysayba. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa ururka Maago, ilaahay baa mahad iska leh, baa mahaddaa iska leh. Waxaana soo gaarsiisay oo noo soo gudbisay Altaqwa, noo soo gudbisay oo ay ka tahay guddoomiye, ay ka tahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire.
Ugu dambeyntiina ururka samafalka ah ee Altaqwa ayaa horay deegaanka Xoore waxa uga hirgeliyey madarasad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa ururka Altaqwa waxa uu ka dhisay malcamad lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka iyo masaajid haatan dhismihiisu ka socda deegaankaasi. Ururkan ayaa ka mid ah ururada samafalka ah ee sida xooggan wax uga qabta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana inta badan ka shaqeeya arrimaha khayriga ah ee samafalka.
Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.